Ninkan muxuu la oynayaa? Ma dareemi kartiin. Shalay Ilaahay caafimaad u siiyey, shalay Ilaahay xoog u siiyey, shalay Ilaahay aqoon buu siiyey, shalay Ilaahay xoolo u siiyey, bad Alle kuma mahadnaqeen. Marna Alla ma soo xasuusan, marna gacmahayga kor uma taagan, marna Ilaahay kuma mahadin. Adduunka waxaan maleynayay xoolahaan shaqaysanaya, maalka, caqligayga iyo xooggaygiina aniga leeyahay. Waxaan u malaynayay dadka inaan ka karti badanahay, sida dadka qaarkood aaminsanaayeen. Karti ma lihi, awoodna ma lihi aanta Alle ahayn. Waxaan iloobay xoogga iyo caqliga, cilmiga inuu yahay Alla i siiyey. Waxaa laiga kari waayey inaan shanta waqti dukada. Xaqiiqata run idin sheegaya, waxba idinkama qarinaya. Waxaan awoodi waayey inaan sooma, Ilaahayna caafimaad xoog i siiyey. Waan garan waayey 5 daqiiqa ka mid ah xataa inaan Alla u noqdo soo xasuustaa. Ilaahay way jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay wuu awoodi karay inuu adduunkaba iga kaxeeya. Alla waa awoodi karay, waxba lama aha, laakiin Alla way jecel yahay. Ilaah baa ku mahadinaya, Ilaah baa ku mahadinayaa. Weli Alla way jecel yahay. Why? Because wax yar lee la taabsiiyey, wax yar lee la taabsiiyey, maalkaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, xooggaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, xooliyaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, cilmigaa la ii reebay. Wax yar baa la taabsiiyey, indhiyaa laga qaaday. Wax yar baa la taabsiiyey, keliyaha laga qaaday. Laakiin weli Ilaahay wax badan ii reebay. Oo maxaa ka mid ah? Cilmigaa la ii reebay, caqliga baa la ii reebay, maqalkii baa la ii reebay, hadalkii baa la ii reebay, weli nuurkii gudaha ayaa weli la ii reebay. Alxamdu lilah, waa ku mahadinaya. Weli ma dhaqon, weli qof dhintay, weli qof noolaanahay. Laakiin intaa hore waa xasuus. Ninkaygii noocaas ahaa, Ilaahay markuu iga kiciyey cudurka ama markuu igu dhacay cudurka, Ilaahay wuxuu i baray hal eray. Oo maxaa lii baray? Say alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Afka leega ma ka baxo alxamdu lilah, alxamdu lilah. Yaa ii sheegayana waxaas? Allah malaa'igtiisa ii soo diray, iyaga la soo waanayey, iyaga ii sheegaya. Allah, alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah. Ilahay u toobadkeen, Ilahay u soo noqo. Ilahay kuma dhicin xiito, weli waa la jecelaya. Waxa igu dhacaya aniga keligay maaha, waxa igu dhacaya adinkana waa la qabtiin. Ku cibro qaata aniga. Ama orod ama dhac ama kuf, wax yarna ku filan tahay. Awooddii Ilaahay muxuu sameeyey? Ana ordaya, baabuur qurxoon wata, guri fiican degan, xoolo fiican wata, noloshaba igama qasna. Hal mar la lee wacay, korontadana layga damiyey. That's easy, si fudud keliya. Nothing, wax martid, nothing. Ninkii ordayay shalay. Laakiin hadda waxaa ogaaday dhammaanteen maxaan nahay? Meyd socdaan nahay. Believe it or not, rumeeya ama rumaynina, believe it or not, meyd socdaa tahay. Haddaad maanta jaranjaraan ka degtid, waxaa laga yabaaba inaad ka deginba. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maanta waxaan bartay alxamdu lilah. Maanta waxaan bartay baabuurka haddaan soo raacay, bismi illahi raxmaan raxiim, inaa shaata already. Baabuurkaas inaan ku soo noqon doona, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Maxaan ku mahadinayaa maantay? Kama quusan dunida weli, weli dunida kama quusan, weli duniyaa raadinaya. Maanta haddii maal lay siiya, shalay xoolaan jeclaa, shalay xoolaan jeclaa inaan lacag shaqaysta, waa shaqaysanaya, waa xoolaa raadinaya, waa shaqaysanaya, waa ordaya, xoolaa raadinaya inaan lacag yeesha. Laakiin maanta waxaa ogaaday inay lacagta cadaab tahay, inay lacagta imtixaan tahay, inay lacagta ciqaab tahay, inay lacagta Alla ka fogaansho tahay ayaa maanta ogaaday. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta milyan haddaad siisiin waa bixinaa. Ma rabo lacag, ma rabo adduunyo, ma rabo. Ku qusqaado rasuulkeen Maxamed, Allah sal slam caleyh.
Shilin asagoo haysan ka tegay dunida, shilin asagoo haysan. Ku cibro qaata. Waxaan igu dhacayaa maanta adinkaa laidiin dalnaya, beri waa noqon kartaa camal waa isaan waay. Allah ha iloobin, Allah xasuuso. Ma raba inaan ku dheeraado, inkastoo waqtigeenu iska yaryahay, haddana waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Dardaarankayga saddex qodob le waay. Alla yaa la iloobin, Ilaahayna ha lagu mahadiyo. Igana laada horta ereygan Alle aan su'aal ka bixi doonaa, iga raali ahaada. Ilaahay ha lagu mahadiyo, isagaa awood leh. Allah ha la xuso mar kasta, gacantiinana ha ahaato gacanta sarraysa. Kuwan ka hooseeya masaakiinta u naxariisto, kuwan ka hooseeya ee masaakiinta ee adiga nicmada haysatadaad haysan xasuusta. Agagaarkeena waxaa jiifa qaar caga qabin, agagaarkeena waxaa jiifa qaar aan indho qabin, agagaarkeena waxaa jiifa qaar calooshooda ay maran tahay, u baahan maanta adinka gacantiina, adinkayna sugayaan iyo kuwa ka soo tagteen. Sadaqadaa la baxaysid maalka keliya ma ah, cilmigu waa sadaqo. Gaarsiiya cilmiga Ilaahay ku siiyey, hal xababa aad haddoo rabaa, hal ayad ba aad haddii rabta. Sadaqada ma aha keliya cuntayna qofka cuntada aad siisid, sadaqa keliya ma aha. Soo boqdo qofka xasuusan, sadaqa waay. U sheekeeya qofka xasuusan, sadaqa waay. Maanta waa dareemayaa, ma dareemi kartin adinka. Qol baa lagu xiray maanta, ninka xiitii shalay laga daba ordaay, macalxiita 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 lahay, maanta maya. Bini aadan hoos taagan dollar siinaya $5. Cajiib waay, cajiib waay, cajiib waay. Yacni Ilaahay wuxuu ku tusayaa inaad shalayna kaa dhiga aniga boqor, maantana kaa dhigi kara miskiin wax la siiya tugsanaya. Shalayna waa bixinay, maanta jidka markaa istaagan dadka wax kasta waxay malayaan qof aan waxba haysan. Hooyo kasta soo marta gacanta ii taagaysaa. Cajiib waay. Khayr Allah siiyo ummaddeeda horta hore way ii dadaaleen, khayr Allah siiyo. Waxaan ka codsanayaa inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan ka codsanayaa laba wax, laba muraadaan leeyahay, idinkama qarinaya. Waddanka waa la hadlaa, afkaa la furtaa. Maanta nasiiba u yeeshay, afkaan furanaya. Midka koowaad waxaan ka codsanayaa saddex baan ka dhigo, saddex baan ka codsanaya. Midka koowaad waxaan ka codsanayaa ii duceeya, muraadaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad iyo cilmi nacfi laysiiya. Kow waan ka codsanaya. Labo, waxaan ka codsanayaa hadduu khayr iigu jirana inuu Ilaahay ii sahlaa, hadduu shar iigu jirana inuu Ilaahay iga haya. Waddankan aa imid 20 sano sharcigaan raadinayay, immigration problem aan ku jira, magac keliya aan iska bedelay oo keliya 20 sano. Ma garanayo waxaa ka dambeeya 20 sano qof magac iska bedelay keliya oo waddankan uu jooga wax u qabtay, oo waddankan uu jooga volunteer ka sameeyey, oo waddankan uu jooga caruur badan iyo dad badan badbaadiyey, oo waddankan uu jooga dad badan oo dhibaatan jaamacadaha u gargaaray. Haddana sababtaan ka saawaayey oo lagu haystaa magac keliya aan bedelay, oo weli caada sharci aan ku bedelay, oo maxkamad aan ku bedelay, oo ilaahay hadda aan sharciga iga waayey ayaan dara waayey. In 1999kii ayaan waayey jaamacadda la ii diidaa noo dhiganaya, layga saaray. Ilaahay haddartaan ugu jiraa 1999kii ilaahay haddartaan. Ii duceeya hadduu khayr igu jirana inuu Ilaahay ii sahla, hadduusan khayr igu jirinna inuu Ilaahay iga haya. Ii duceeya. Qodobkaas labaad. Qodobka saddexaad, cilmi baan hayaa, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, weli cad codsi waaya. Maanta awood ma lihi badan aan sidii shalay awoodda u lahaa caafimaadka markaan qabay ma hayin. Maanta cilmigan inaan reebaan rabaa. Qol ha laga siiya meeshaan, anaa sabuuraddeeda keensanaya, anaa wax ku dhigaya. Inaan dadka wax ka bedelaan rabaa, inaan soo saaro society cilmi lahaan rabaa. Waxaan ku xusayaa macallimiinteeda qaaligahaan aan iloobi karin. Masaajidka maaha Qur-aan keliya in lagu bartaa. Xilligaa asxaabta cilmiga mathka iyo sayniska intaa loo soo raadsan jiray, masaajidada loo soo raadsan jiray, waqafayna ahayn, dadka lacag lagama qaadi jiray. Maanta qof kasta adduunyo ka dhigta waxaysii adduunyo, adduunyo ma raba aniga. Ilaahay cilmigiisii waa reeba. Macallimiin kalena waa keenaya aniga oo kale Laakiin si aan isku soo gaarsiina cilmiga ayaan garan lahanay. Taas waxaan ka codsanayaa inaan cilmigan reebaan rabaa. Wixii awooda ee Ilaahay idin siiyey adinka, tala ama maal xooleed kama rabo, anaa maalkayga la baxay, anaa aqoonteeda haysta. Laakiin dadkii waxay baahan yihiin meel ku soo ururaan sida shinnida oo kale. Masaajidka waa meesha ugu muhiimsan in cilmiga la keena, qof kastaa kusoo xirmaya. Cunuga bannaanka taagan ee la ordaya librarian taga haddeertaan, wallahi baan ku dhaarta, waa ka naxaa Soomaalida. Anaa noocaana yaa librarian tagaa, sadaqa bixiya, inaan dad waxbaro 2 saac. Marka iga dardaaran waayo, cilmiga aan haynaa hadal yaan ku dhammaanay, waa inaan qornaa, qoraal ka dhignaa, buugaag laga helaa, waxa la taaban karaa oo la barta. Taasna waan ka codsanaya. Cibro qaadashadan barnaamij dhan aan ka samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahda. Intaan kagama harayo. Shalay wax ma arkeen bu, eber ahaan, zero. Maanta waxbaa arkaya, waaba roonaybo, farayga hadda xoogaa dhaqdhaqaaqaya waaba ujeedaabo, necbo kale waay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhakhtarkayga u tegey, wuxuu yidhi waa i fiidiyey, saas ii fiidiyey, waaba kala fiicayan dhakhaatiirta, midaasaan ii fiidiyey. Wuxuu yidhi indhahaaga zero waay, waxba ma arkaysid mar dambe, is gone waay. Waa ilmeeyey, gacantaa kor taagay, Ilaahay kama quusanan dhahay, Ilaah waad awood laan dhahay, Ilaah waad awood laan. Dhakhtar awood male, bini aadan awood male, Ilaah baa awood leh. Ilahay beri waa ifiiqi karaa, Ilahay beri nuurkay way soconi karaa, laakiin ma dareemi kartid qofka nuurka ka maqan yahay dhibaatada uu qabo, ma dareemi kartid. Waa ku mahadsantaa ku dheeraadaan maleenaya, raali ahaada. Insha Allah haddaan yidhahdaa barnaamijkan waa sii wadeynaa, intaan ogama harayo cilmigayga iyo xikmadda oo Ilaahay.